Marka waxaa loo baahan yahay ninkaan loof leeyahay, wiilkee faraxa iga qaado, wiilkee faraxta iga qaadi waaye, sharcigaan tagaa, sharcigaan ka dacwoonaa ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, aad dunida dacaladeed ka joogtiin, saaxiibada ku xiran Lii Life. Waxaan rabaa asxaabta maanta inaan ka hadlo muuqaal ay soo geliyeen wiilal YouTuber ah, Saki Official la dhahayo. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo Abees Madaxey oo ciddiisa aniga qaata iga taagan, oo anigii u maleeyaan inaan culeys ku haayo, oo anigii dhibooyo, oo anigii kalifooyo, eeb ii moodaanbo. Horta waxay sheegeen Lii Life wiilkiinaa noogu leexdo, hadduu noogu leexan waaye maxkamadaa isla tegeynaa, xabsigaa isla tegeynaa, saanaa yeelinaa. Horta waxaan rabaa haddii ay muuqaalkan daawanayaan iyo haddii dad kale ay daawanayaan oo ayaga wax isku ah. Horta Abees waa wiil maskiin ah, waana wiil walaalkeena ah. Abees Madaxeyna aniga weligeyga ma dhihin wax ii sameey, wax ii yeel. Abees isagaa ila jeclaada inuu isoo raadiyo oo i dhahniyo dhibkaasa i haysto, sidaana i haysato, saan ma i qabataa. Dhowr maroo ila soo hadlay, xitaa ma sheegaya wax aniga aan siiyey, ma dhahay waxaasaan siiyey, laakiin dadka wax sii waa ka mid ahay. Xitaa waxaan u raadiyey in aan nolol badan oo abuuro, si oo noloshaan hadda oo ku jiro oo rafaadka badan in aaga bixiyo. Maalinaa waxay dhacday in aan guriga uga tago oo aan dhaho Abeesaa rabaa. Waxay ugu dhaheen $40 aa dhiibe, Abees intaa ku duubinaysaa. Horta cidda si kale wax u arkeen, because waa dad family ah, ma yaqaaniin micnaha YouTube-ka hadda lagu joogo iyo sida YouTube loogu shaqaysto. Horta wax ma ka fahansana. Iyaga maanta waxay abaal weyn u hayaan Xasan Toob oo garab siiyey oo wax badan u qabtay, inkastoo isagana garabka uu siinaya oo dantiisa watay oo danihiisa fiirsanaya. Nin maanta horta adiga micna dara garab kugu siinaya ma jiro. Qofka adiga garab ku siinaya wuxuu garab kugu siinaa dan oo adikaa leeyahay. Horta Abees Madaxey waa wiil subaxdii soo kaco, hurdada wuxuu ka soo kacaa 12-kii, hurdo ka soo kacaa, wuxuuna aadaa magaalada, wuxuuna aad u caan u yahay Suuq Bocle, dadka yaqaaniin Madiine waaye, degmada Dharkiinley, ilaa wuxuu tagaa Tabakaay Madow, Tabakaay Cagaar, intaasoo tagaa. Intaas wuxuu u tagaa. Aniga markii lii dhahay ninkaan noo nabadgeli ee dhaaf, waa nabadgeliyey, waa dhaafay. Wuxuu isoo wacay dhowr maroo isoo wacay, ila soo hadlay, xitaa lambarka waxaan ku dhegeysta dhowr mar. Markaasaa waxaan dhahay Aweeso ma rabo inaan ciddiisa ku diro, aan qoorta isku geliyin ma rabo, laakiin dhowr mar oo dhahay niyow saana ay haysto, waxaan dhahay Aweeso abuu iga dhaaf, ciddaada waa ujeedaa, waa iga dacwoonooyin, waa i dhibsadeen. Qofka bini'aadamka hadduu mar ku dhibsado oo ku kiraahaysto, wax horta laga xumaado waaye, ma fiicno qofka inuu mar walba ku kiraahaysto. Hadda waxay dhaheen haddii oo Lii Life noo dhaafi waaye xitaa waa dacweynaynaa, maxkamada isla tegaynaa. Horta wax maxkamad laskuma taga meesha ma taalo. Ana caddeemo badanaa hayaa, inta maroo isoo wacay, inta maroo fadlan isoo wacay isoo diray, inta maroo dhaho ii imaaw ee meeshaan fadhiyaa. Horta nin walaalkayga waaye, mar walba waxaan jeclaa inaan caawiyo. Maamada waxaa loogu xujeeyey $40. Qof walba guriga hadduu joogo $40 oo dhiibaa, $40 guri loogu duubaa. Runtaan kuu sheegaa, $40 horta guri cid kugu imaanayso oo dhiibayso ma jirto, qof kuu imaanaya ma jirto. Ani Abees lacag waa sii, iyaga hadday u maleeyaan in aan Abees lacag aan siinin, ani micnaheega ku imaan. Abees lacag waa sii, waxyaalo badan waa sii. Haddoo isaga naga qariya, taas waa isii shakhsiyadiisa. Ani wax 40 ka badan aan siiyey, 40 lama sheegaysin, 40-ka la sheegayo ka badan aan siiyey ani, laakiin saas ay tahay uma siinaynin 40-ka in aan muuqaal ka duubto. Abees isaa ku qanacsanaa inuu muuqaal ila duubo, ila joogo, ila qoslo, ila qadeeyo, ii imaado. Xitaa maalin kasta wuxuu ugu xujayay in maalin kasta oo ii imaado. Xitaa wuxuu go'aan ku gaaray subaxda markuu hurdo ka soo kaco in 12-ka igu soo kalo. Waxaan dhahay maya Aweesow, nin waxaa tahay reer ay ku tashanooyiin, ee adiga reer wax kaa rabaan, waxaana iska soo qaraabo, subaxdii magaalada iska gal, marka ajaanises ii imaado. Nin isaga ii imaanaya, ani guriga ma tegi kari, isagana guriga ma joogo, because ani guriga diinta wax manii fahansiin karin. Waxaan cidda wax u fahansiin karin waxay tahay ciddii hadal waxaa ku xiran Lii Life wiilkiina ka kharaabanayo, Lii Life saan yeelooyo.
Maama, maanta ka bilaawata kuu sheegaa, ma rabin ninkaas walaalkayga waaye. Wax aniga aan siinaa shakhsiyaddeeda inaa usii gooni waa ugu talagalay, laakiin haddii aan wax aniga siinaa idinka aa kasoo horjeediin, aa u malaysay ninkaas inaan xumeynayo. Weligay Awees kuma danaysanin, weligay Awees jaranjaro ma saarin. Awees wuxuu jooga Xasan Toob, wuxuu korayay jaranjaro dabaq saddex biyaan ah, ma kori karo, luguhu ka bararsan yahay, aad uu cayilan yahay, caloosha dhulka imaanaysaa. Weligey kuma fikirin jaranjaro iska dhaafee meel u dhow inaan geeyo. Dhulkaas aan fadhiisan jirnay, waxayna dantiisa ku jirta dhulkaas. Waa ila hadlay, waxay dhaheen niyo sariir ma haysto, habeenkii ma jiifo kari. Xitaa wuxuu dhahay mobile ii gad. In mobile u gadaa rabay, laakiin wuxuu u dhahay haddaa ii gadin waa laga qaadaa. Waa rabin u gada, laakiin haddiiba mobilka aan u gado oo isagii mobilka laga qaado, anigu wax dan iguma jirto, because mar walba markaa wax siisid isaga wixii waa laga qaadayaa. In runta laisku sheegaa fiican. Abeesna waa nin maskiin ah. Haddii hey dheedid bas waa isaga waa cabsanaa. Waryaa haddii dheedid anuma afkii lasoo gelaya, bas waa isaga waa cabsaday. Ilaa nin maskiina waaye, ma jecla dagaal, dagaal ma ka gaaro, shidadiisa ma ahan. Marka Abees haddii idinka aa gaarteen in Abees aan dhibni waayo, wax dhibaato niguma haayo. Maalina u tagay, waxay ii tiri maya, wiilkeyga ma wadaysid, meela awoodeysa ma lahan. Xitaa Abeeska uu ka hadli waay, anoo og Abees inuu ka hadlayna, because Abees nin miskiin ah waaye, ma hadli karo. Waa nin aad hooyadiisa u xishmeeyo, aadaan u jecelahay. Qofka hooyadiisa ciseeyo, hooyadiisa wuu ka dambeeyaa, kuma soo afceliyo. Haddee wax tiraahdo madax hoos u aadiya, shibuu ka dhahaa. Aniga intaasaa ku tixgeliyey, waxaan dhahay waa kugu taageersanahay. Laakiin idinka maalintaas kadib Awees waa isoo wacay, isla subaxdii isoo wacay, wuxuu dhahay saanay dhaheen cidda adiga Lii Life barnaamada wax ku dubo hanoo keenin. Hadalku igu soo galo markaasaan dhahay, waxaan dhahay niyow hadalkaas ma hubtaa? Haa, waa iikaasaasi dhaheen. Ana ma jecla Awees dhibna uu soo jiido. Aniga magaalada waa aadaa, maan geeyo ma geenayo, because magaalada shar waaye, qofkana qof culus waaye. Dadaa magaalo hadda u wateen, dad hadda waxay u wateen Boondheer meel la dhahayo, Boondheer meel la dhahayaa loo wadaa. Bal gabar ma sheegi karo horta inay Boondheer tahay, laakiin saan filaya dadka jooga Boondheere iyo meelo badanaa la geeyay. Aniga waa ka diiday magaalo iyo wadoo dheh mayaan dheh ma kuu wadaayay. Magaalo waa ogahay, shakarkeeda ogahay, kalrooraa dhici karo, ma roori karo, calooshuu ka qalan yahay, wax walbaa la socdaa. Marka waxaan leeyahay familka Abees Madaxii, raali noqda. Haddii aad u aragteen kista keliya aniga walaalkayga muuqaal isla duweyno oo umalaynaysa inaan ku danaysana, weligay kuma danaysanin, kuma fikirin inaan ku danaysto, aan wax dhaho kan aan dhaho. Hadda muuqaal ay soo duubeen, hadda dhow waa arkay iyagoo cabaadayaan, wiilkeena ha noo dhaaf, hadduu noo dhaaf waay maxkamadaa lasla koraa. Maxkamad dhan ma jirtaba, wax maxkamaddii lasla korane aniga wixii caddeemaha haayaa. Ninka inuu ila soo xiriiri iyo xitaa ii sheegay inuu muraaxad u baahan yahay. Hadda waxaa lagu jiraa bishii kuleelaha lagu jiraa, Abriil aan ku jirnaa. Wuxuu dhahay muraaxadaan u baahanahay. Intaasoo dhan waa samayn karaa, laakiin cid waxaas ii og ma lahan, because anagoo sariir soo gadnay, joodar soo gadnay oo wix u keena, cid noo ogaati ma lahan. Saas ay tahay anagana ma ka rabin inay noo ogaadaan ee wax nagu tixgeliyaa ma rabin. Laakiin iyaga weli waxaa ku xiran motoorka Xasatoob ku xiray iyo wixii Xasatoob u sheegay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maamo, raali noqo, 114-ta ku raali noqo. Waan kuu nabadgelinaa wiilkaaga, maratona wiilkaaga kuu dhaafo. Abees Madaxii waa kuu dhaafaa, ma amaanaan kuu siinaa, because haddiiba u aragteen in markasta ani oo idinka nii xumeynayo oo muuqaal war muuqaala wiilkiina ka duubo, wax ay micno leedahay ma lahan. Ha umalaynin muuqaal aan ka duubo in 100 milyan aan ka dhacay, ha umalaynin. Muuqaal walba aan ka duuban lacag waa siiyaa, lacag la'aan ma dhigo. Weligay kuma fikirin, ama ha yaraato ama ha badnaato, Abees wax waa siiyaa. Dad badanaa la hadlay oo America joogaan, xitaa waxaa la hadlay wiil saaxiibanahay oo Burhaan la dhahayo oo America joogo, moobeela kuu keena u dhahay, wax walbanaa kuu gadaayo u dhahay. Haddiiba cidda ay taagan yihiin wiilkeena malawada, wiilkeena meel lama geena, wiilkeena saaman yeelaya, wuxuu dhahay maxaa sameynaaye haddiiba cid saa taagan yihiin? Marka waxaa fiican qofka bini'aadanka markaa qiimaysid inuu ogaado qiimaha wuxuu yahay, laakiin qofka markaa qiimayso buur isii saaro dhibaato waaye. Waxaan leeyahay maamo raali noqo, macal familka raali noqda. Dhowr mar aan iga soo korqeyli waa ogahay Liilaafa wiilkiina meel ka waduna aan dhahay, muuqaalada waa laga soo shirgarin Liilife wiilkiina. Haddiiba saas ay tahay xumaanta, aniga Abees iskuma imaanaynin in aan wax isdhehno. Waxaan iskugu imaan jirna baashaal. Markuu shaqadiisa ka soo baxo isagaa laguisu imaanaya. Waa jirtaa dhowr maraan u tagay, aan bajaaj ku soo waday.
Silay dhahay ii imaaw, iwad xaafad, igee meeshaan waa ku caajisay. Xitaa Abees waxaa arkay inuu aad u daalan yahay. Maalin uu imaaday waxay dhahay niyo hurda ay hayso, qadaan siine, wuu qadeeyey. Markuu qadeeyey kadib niyo hurda ay hayso dhahay, sariira uu soo bixiyey, waa jiifiyey. Hurdada adduunkaa qabatay, madax saas markuu dhigaamaya isaab wuxuu u daalan yahay, daalan caadi ahna u daalan yahay, isaa sidiis kale u daalan, daal adduunya ahaayo. Marka waxaan leeyahay wax dacwad lahaa ma jirto. Haddiiba xumaan u aragteen wax annagaa samaynayno, keliya waxaa waaye maxaa annaga noogu imaan laayihin? Annaga waxaa nagu imaan la'nahay barnaamijkaas kasoo gabagabeeyo. Annaga waxaa nagu imaan la'nahay kama gaarno annaga shaqooyinkeena badan inaan inta imaano, intana ma aadi karno, shaqooyinka keliya naga badan. Keliya marka waxaa noo fudud meesha isaga joogo iyo meesha annaga aan joogno keliya isku dhow. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, inta muuqaalka daawata aa fahantay waa fahantay. Waxaan rajeynaa saaxiibada kulley inaa muuqaalka wax badan ka fahanteen. Ee familka Abees Madaxiina waxaan rajeynaa inay ka fahmaan. Waxaan ka rajeynaa raaligelin buuxdaan ka bixinaa, raali noqda. Ee madaxiina Allah ka wada shubo. Waxaan leeyahay sidaas yo nabadgelyo.